Oo doolar baan dirayaa aniga, dhegaysta. Wallaahi, bilaahi, tallaahi.
Ma hadli adoo raalli.
Adduun ma xiiseeyo. $5,000 oo doolar, daairoysug, daairoysug, daairoysug.
Aniga gurigeyga anaa Nahay shan caruur aan wataa, Ilaahay joog, maamadaa ma lahan.
shan kun oo doolar baa hadda diraya. Gurigeeda
Ma fahante?
Waa ogaa inaysan lahayn caawinayso, oga waa laga sheegay.
Haa, Ilaaha.
Daahiro, ma kugu wallaahi baa saanta isugu isuga lacagta qaadhaanka. Daahiro, saaxiibkay baa tahay, waa kugu dirayaa. Baybilkaaga ii soo diraysa, haddaan dirayaa. Ma kugu wallaahi baa in arrinkan dhab yahay?
Haa, wallaahi ani mali.
Adiga sug, adiga sug. Daahiro, ma kugu wallaahi baa?
Niyow, aniga Kiisow, maamada inay ninka wasiirka la dhalatay, xildhibaanaa isoo wacay, ii sheegay. Waxaa lii qolkaasi saaran tahay, anaa ii qolkaas soo xira, hala ii keeno. Haddaa iswareysayna ay maamada ma wasaqaanaba.
Waa wareysaana, saaxiib Daahirow, anugu saaxiibkay baa tahay.
Haye.
Waxaan kula rabaa, saaxiib, jannada iyo aakhirada Ilaahay dadku rasuulku u shafeeca qaadayo.
Waay.
Saaxiib qaali, dad saaxiibbaa baynu nahay. Waanu iscaynaa,
Laakiin qofkaan daruurta inay ka muuqato waa ujeedaaba, Kiisow, xasuusta maaline.
Inaadeero macaanow, raarka hooseba eeg. Dadkan Soomaaliya jooga bariis iyo baastay cunaan, vitamin D daa ka maqan.
Haye.
Isagoo taajir afka biijo uu ku leeyahay.
Haye.
Islaantan Allaha subxaanahu wa tacaala baa ka jaraya. Anugu qaadhaanka caawa waa dirayaa, saadka waxaan ku soo dirayaa beebelkaaga.
Haye.
Laakiin waa hooyo, waa da, cimrigeedu waa soo qaadatay, 60 ama 50 bay jirtaa. Adduunkan way soo qaadatay wakhtigeedii. Waxaa sugaya Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xilligu dhintay, soo moogid? Ilaa hadda ma qiyaamihii baa dhacay?
Waa maya.
Gaaladii dhimatay xilligaasoo cadaabu qabri kuma sugna?
Haa.
Inta qiyaamuhu dhacaya maynu ogna?
Maya.
Qofka bilowaadanka waa inuu aakhiradiisa u baqaayo, qabrigiisa.
Haye.
Saaxiib, dadkan adduun bay xiiseeyaan, laakiin anigu adduun ma xiiseeyo. Wallay ka tahay iyo bille, Daahirow, saaxiibkaa baan ahay. Qabiil ma xiiseeyo, Ilaahay iyo rasuulkiisaan xiiseeyaa.
Daahir waa qiro ninka beebel ku dir beebelka.
Warnaw naga dhegeysto, laangaab iyo laangaab ku dhaa.
Haye, waa yahay, waa yahay. Amurkaas daartii isku sawirada yaqaan.
Siidaa, siidaa, saaxiib, waan ka aamus.
Haye, iga aamus. Haye. Ii sii daa daardiin sawirada aan fiiriye. Hawa daardiin, haa, waa kanaa. Sug, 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 aan weyneye. Waa la yaqaana ninkan, oo ninkan waa la yaqaan, nin caana wey. In ninkan walaalkaa waa lanku walaalkaa u.
Haa, isku aabiyana.
Ehe, isaa lanku isaagu waa.
Haa, isaagu waa.
Intirogi adi hamarua.
Anat wali roog may ko ogaa nambar ma oga badaa ni bay dhow roog ni ama roog mashaashay koroy macaano.
Aha.
Tee walaal ma anat Daahir Diiniye waa Daahir Alisow adikin koy walaalo maano, Ilaahay dartiis wal inka gobay qolkuna ana milihi.
Waraa Daardiina, kaamirada iska ilaali. Daardiina, madaxa yarkaa sabuulka meesha ka wareeji.
Aha.
Markuu ree qolkana ana milihi, mobilkana ana milihi, nambarkay kin sheegdade wal Ilaahay dartiis wal inka gobay walaal ma anti oo islaange oo war sadaqay.
So geega may fadaasay $200 sidii may fadaasay milyan koyti.
Adi bakin ko Ilaahay dartiis wal inka gobay walaalo, wal qiimo laysi insha Allah deebada qaliiliya.
Okay.
Anigay dhaawaaw hataa ku isbitaalka hooga jiifa taalku hata anigay dhaawaaw isbitaalka hooga jiif anigoo kalena aday hebeeba oo ku dhimiday. Daahir Alisow walin gobay insha Allah, Ilaahay dartiis walin gobay walaal ma noo deengliiley baahana ajinga gadgadahay walaalka wasiira iyo intu walba inka wareerday, Ilaahay dartiis walin gobay walaal ma insha Allah 5 sano ka weydiiyay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Maamadaas lacag $300 sadaqa aan u aruurno inuu Ilaahay nuu gargaaro, faatixadana akhrisanno, brograam kale noo yaallo, brograamyo kale aan gelaynaa. Maamadaas lacag $300 aan u yaboohno inuu Ilaahay irsaaqad waasac idin siiyo, owlaadda baarida kaga dhigo, irsaaqada waasac, cimriga idin dheereeyo, cibaado suuban. Walaalkeeda wasiire, dadku wax isma taraan, adduunyada waxba layskuma taro. Dadka waa aragtaa dhibaatada ka taagan. Marka waxaa idinka rabaa, bliis, waxaa idinka rabaa maamadaas $300 wey. Boqol koowaad yaa yaboohay? Yaa yaboohay? Yaa yaboohay?
Daahir Cali Sow, maxaa qaldan marka? Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
No, meeshaan 300 ma taaladii, 300 iyo waxaa ka shekeynaysa ma taal. Maamadan waa yeelkaa oo bilaa ehelkaa oo aan qaraabada lahayn oo walaalkeed wasiirka yahay oo walaalkeed xildhibaanka yahay. Hadda $300 wax macquula maahe. Horta bal dadkeedii iyo ehelkeedii tolkeed u raadi inaad le, haddii kale noo bannee aan ka xiraynaa iyaga iyo hooyadoodii tuugsan jirtay oo meelaha taalley. Maxaa qaldandii?
Okay, ani saa u shaqey, nidaamka u shaqeeya kuu sheega marka. $300 maamadan biilay u noqotaa. Waa inta aan ka shaqaynayo inaan u sameeyo mustaqbal wanaagsan oon walaalkeed kala hadlaayo, oon xildhibaano Digil Mirifle kala hadlaayo oo gudoomiye.
Bal hadda Isku day inaa wacdi, isku day bal horta, bal wax hadda.
Hadda waxba ima soo dirin, telefoon ima soo dirin, waxba ima soo dirin adiga.
Waa kuu soo diray sawirkii iyo teleefanadii kulli waa kuu soo diray.
Waay, waa kan aan halow kaa soo dhaha telefoonka, fiiri.
Kii kalaan kuugu diray dee, ka kale baan kuugu diraa, sug marka.
Waa isoo dirto, waa isoo dirto, waa isoo dirto.
Eeda Sucudi waxay dhahdaa Daahiro boqolka ugu horeeya anaa
Kuu soo diray.
Maya, no, Daahir Diini wuxuu rabaa meesha Daahir Cali Soo, adiga maxaa kaa qaldan?
bixinaya. Eeda Sucudi u duceey.
Daahir Diini in la gubow rabaa familka maamada ka soo jeedo.
Maya, macnaa ma rabno saas.
Taangi camal oo marsiyo rabaa.
Sugaan wacay wasiirka.
Wac wac inaad argaclay iyadoodii tuugsan jirtay boos. Qabiilkooda horta qabiilkeeda muxuu ahaa maama? Jifadaada maxay ahayd?
Jiroon.
Jaroon, hooyadiinii jaroon taayirka ku wax ku seexan jirtay.
Jaroontu ma sideed bay gashaa mise sagaal bay gashaa, Daahirow?
Waa sagaal wey, sagaal.
Ma naqaan.
Daahir ayaamahan Raxanweyn dagaalka ku haysa maa ka joojisa Daahir Diino?
Sagaal bay gashaa. Walba inaar waxaa soo qabataa, Daahirow, garaadka soo qabo oo nin habar jeclo isaaqa Garaad Maxamed.
Jaroon bay ku leeyihiin. Ma Taayir baa jaroon, taayirka wareegaa la yidhahdaa.
Bareesha Isxaaq ninkaasa ka matelaya soo qabo.
Ii sugo hal mar.
Xamar sug, wasiirkii waa la wacayaa.
Telefoonka ma shaqaynayo.
Hadda waa ka bedeshay marka.
Shaqaynayo maamada $300 biil aan siino, kadibna ay ii keen. Markaa ii keento lacag fiican anuu aruuriyo, laakiin 300 dhiig joojin baa liyaa, wartaqaana maxkamadda nidaamkeeda hal mar lacag.
500 uga dhig maamadan ilkaha ku samaysatee ee wasiirka la dhalatee.
Meel lacag baa laga qaadaa. Queen Arlaadiyaa joogtee, Queen Arlaadi.
Kun Arlaadi wac, Arlaadi wac. Qolka keen, anaa u degaya daartii.
Okay.
Eeda Sucudi waxay dhahdaa boqolka ugu horeeya anaa bixinayo faatixada ii soo maro.
Sucdi 100 dollar. Bismillahi raxmaan raxiim. Sucdi $100, 200 oo kale yaa noo yabo.
Ha loo gargaaro, hamala hadla marka, ha loo gargaaro, waa kaa.
Nambarkaaga yeerso maama, nambarkaaga yeerso.
Xildhibaankii Digil Mirifle iyo wasiirkii Digil Mirifle wakaa, waa loo dowrsanaya.
Maama, nambarkaaga yeerso. Nambarkaaga yeerso maamo.
Wallaahi hooyadiin ku jira.
Nambarkaaga yeerso maamo, nambarkaaga yeerso.
Furaha 5 5.
Furaha 5, haye.
16.
16, haye.
68 35.
68.
Qof dambe oo Digil Mirifle la hadli maayo niyo yanta niyo nimankaa laysaanta maa wacdi.
Hadda shaqada aan wada Daahir Diiniyow, markaasaa aad dhiiqaysanaysaa.
Waaya.
35 u dambaysa, Daahiro, 35.
Okay, waxa ay tiri fura 5 16.
68 35.
68 35. U soo qora. Magacee ku qoran?
Barwaaqa.
Barwaaqa soo baxaysa, barwaaqa ayo ina adag dambe.
Ibraahim.
Okay, Barwaaqa Cali Ibraahim walaalkeed waa xildhibaan, waa wasiir, inay dadku wax istiri saas ku ogaada. Haya, xisaaba lacagta.
Daardiin uga wareeg, ha gube Daardiin mutu ka soo bax.
Ii bannaa marka anigu maalmo dhaweyto horta meeshii Gaalkacyo ahayd baan ka dhaqaaqay, waxaan hadda deganahay Waajid melihi.
Daahirdiin u kaadi, hadda horta aan lacagta u aruurino, kadib aan garbaashaynay.
Waaya, sida.
Boqolaan haynaa, 200 yaa ku darsan sadaqaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Faatixa, faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka
Lankeedii ceesaan yaray min ashaakiriin.
اللهم صل على سيدنا محمد. والله إلهي ساقط واسع السي. اللهم إلهي ساقط
Saanti meeda saanti waa degtay.
Waa soo helayaa. Ilaahu saaqad waasac sii, ilaahu saaqad waasac sii, ilaahu saaqad waasac sii, ilaahu saaqad waasac sii.
Garaadka soo qabo, garaadka soo qabo.
Kayse kala gudbilow.
Hal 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 hal.
Kayse, ma kula tahay qabiil fiiri, ma kula tahay Hawiye ama Daarood ama Dir ama Jareer ina adeer in meeshan looga dowrsan lahaa iyo Ajuuraan nin madaxdooda ah?
In adeerow hortaan ismaqallo.
La israacdeen waxaan xuquuq la siiyaba maaha xuquuq.
Hortaan ismaqallo, Daardiinow, Daardiinow, qolkan waa qol maxkamadeed, nin saaxiibkaya haysta, waana aaminsanahay, laakiin adigu tuumbaraacan jooji, sadaqada la bax. Anugu 100 baan la bax, Daayiro, 100 baan ballan qaada.
Caawa boqolkaa la baxda ma dirta?
Waan dirayaa, Daayiro, waan 100 baan ballan qaada.
Hay, balan haye. Hala socdo, hala socdo.
Daahirow ka Boobsi baal cabtay, baal dhacday buu soo cabtay.
Hala socdo. Ninkaa garaadkana soo qabo, garaadka soo qabo, Garaad Maxamed soo qabo, Garaad Maxamed soo qabo.
Sug hal mar, sug.
Garaad Maxamed ii soo qabo, Daahirow.
Hay, sug waayo, one minute.
Wallah taageerka gubaayo horta Daardiinow, taageerka qolkaadu ku fiicnaa inaad ku gubta taageerada aa gubaysa.
War maya. Maya, war waa soo gubay, waa soo gubay. Maxaa kaa qaldan? 1300 bay daawanaysay, waa soo xiraya Daahir.
Garaadka haddaan soo qabanayaa taankii. Garaadka waan soo qabanayaa, waa kan. Garaad, soo dhawow.
War waa dhowahay inaadeer. Boqor Daahirna waa salaamaya iyo ragga saaran.
Daahiro, ma maqlaysaa, saaxib?
Kayse, Kayse, ii kaale.
Inaad Gurceelow sug, Daahir.
Kaysow. May, waa ku siinaa, may, waa ku siinaa.
Maxkamad horta Daahir inaad Gurceelow sug. Gurceelow, Daahiro, ma maqlaysaa? Maxkamadaada waa maxkamadda TikToka ee social media, saaxib.
Haye.
Wixii reer Sheekh Isxaaqa, Garaad Maxamed baa u daba fadhiisanaysaa, soona dhaweey, saaxiib qaali.
Waay, haye.
Ninkan Facebook waad ku aragtay, waana taqaanaa.
Haye.
Aad baad u mahadsantahay, saaxib, saaxib Daahir.
Ninkaa soo dhaweeya wixii reer Sheekh Isxaaqa. Ninkan waa nin aftahana, waa nin bulshada dhex gala, waa nin Isaaq, Hawiye, Daarad wax uga soo qaadi kara. Innagu dee dad saaxiiba oo marka doonaan iskirbaasha, markay doonaan dad si dhex gala baynu nahay, Daaro, soo maa?
Waa sax, waa haa.
Oo danta guuda media aan isku sheegin.
Waa sax.
Ninkana waa nin la mida Garaad Maxamed ha la soo dhaweeyey.
Waay, waa diyaar waay.
Nayow, laakiin Kayse show ninka la yidhahdo.
Gurceelow, ninka ii falogoree.
Garaadow.
Iiraan waxay dhahday, nimanka la Iiraan waxay dhaheen caawa jimco, in la cibaadaystana waa waajib. Taas soo qaba.
Garaad.
Haa inaadeer.
Kayse, Kayse, horta ninkan garaadka ah, sheekada Cabdulaahi iyo Ubos say u bilaabatay, garaadkan 3 maalmood Kaysaa wada. Garaadkan waa kii isku qarxi lahaa isleeyahay Hawiye Daaro.
Maya, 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 ninkan waa ninkii soo dhaweeyey, ka dambeeyey.
War anigu heshiis baan ka shaqaynayay Heshiis.
Inay heshiiyaan. Heshiiska ninkii keenay weeye.
Haa, in la dhameeyaan doonaya waxaan.
Inaadeerow, anaa kuu sheegaya, Isaaqu Daahir Calasow waa yaqaanaa. Isaaqu aaladan miidiyaha tumbaraaceeda, fajideeda, arrimaheeda, maxkamadda, racfaanka, foosada la soo riixa ma yaqaanaan, laakiin qofkii ku habboonaa baynu caawa keenna. War Daahir, ma isku raacnay, saaxib?
Waa isku dhacsan, diyaar waay. Hadda ka xubin ka
War aad iyo aad baad aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq. Waana soo dhaweynaynaa walaalahayga qaaliga.
Waayahay, haye, aan wadno sheekada maamada, sheekada maamada aan wadno, sheekada maamada aan wadno. Ama maamada Daar.
Faatixada markii loo maray, qolkii oo dhan ay faatixada ka tuurtay.
Haye, maamada aawa Daardiniyo.
Guriceel, Iiraan maxay dhahday?
Waayo Iiraan waxay rabaa inaan cibaadaysano.
Ilaahay naga aqbal, Ilaahay naga aqbal.
Waxay dhaheen caawo waa jimcay dhaheen, inaan cibaadaysano waa waajib ay dhaheen.
Aad iyo aad. Saddexda maalin oo soo socota in cibaadaysto.
Waxay tuurayaan caawo waxayse wiili hore loo arag waayo.
Ilaahay dhinaca naga maray, Ilaahay yuusan nagu soo degin. Ma saaran tahay?
Hay, kaamada furaha shaqaa iska bobsiine ka Daardiin maxaa u remove garaysa?
Daahir, Daahir, maamadaas anaa 300 u hayaa, 200na gabaraa siise.
Maasha Allah, bes, okay.
Ay, lambarkeeda
Waxaan u remove gareeyay iyadii ma ahayn, qof kale uu ahaa.
Haye, okay, 300 oo loo haya already, wabilah tawfiiq.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo gabadhaas walaasha.
Sugaa mala soo qabtay.
Wasiirka hadda furtay telefoonka, wasiirka hadda furtay.
Gabadha u duceeya ilaa ilmaha ka xanuunsan oo ka hadleynine.
Gabadha faataxada aqrinay.
Daahir, faatixada ii maray ilmaha iga hadleynin.
Aaway nambarka soo qorniyo qorniyo Ninkan waaba.
Daahir Diino, adigaa raadinaysaa, dagaala ku jirtaay.
Waxaan raadinayaa maamadii baan raadinayaa dii.
Fiirian, Natasha, maxaa kaa qaldan? In la gubaa la rabaa maamada familkeeda, weli lama gubin.
Habar Gidirba meeqaa la gubay? Haddii la gubo maxaa naga galaa nag? Hala gubo, ku socda dheh.
Daahir Diin, maamada lacagta waa loo helay, mafad next kiisa agalno.
Ma horta waa inay ducaysan waay. Maxaa kaa qaldan adig?
Okay.
Horta gabadhaas 200 siisa Daahir Diino, faatixadu maray ilmaan ka hadleynin.
Gabadha boqolka loo aqrina.
Inaad lagu mara.
Haa, iyo eedadii Sucdi ha loo maro faatixada.
Halo.
Islaantuna ama islaantii islaamihii Cumar Maxamuud ee Baydhabo ku koray inay yihiin ba uu ninkan Daahirdiin soo riixayba.
Waa laga yaabaa.
Daahirdiinow, islaantaad noo keentay noo soo
Laakiin qof miskiin wallahi, qof miskiin waa la yaqaanaa, qoys ahaan waa la yaqaanaa, way isoo sheegeen haweenka.
Ninka la yidhahda garaadow, garaad, jaqafka maxaa ka wadaa? Jaqafka hoos jaqafka maxay ereyga jaqafka maxaa u isticmaasheen reer waqooyi maadaama aad tihiin?
Jaqafsiga waxaa naqaan dadka qunyur socodka iyo hoosta oo mishinada ka dhigan.
Maya. Jaqafka Maya, jaqafada hoosaa ka maqan, waxaa ka wada jaqafyada hoose.
Dee faqaska hoose waxaa weeye reer waqooyiga isticmaala waa ilkaha hoose, raarka hoose.
Saqafka hoose waa ilkaha hoose.
Saqafka hoose waa ilkaha hoose, faham weligaa. Qofkaas saqafka hoosaa maqan haddii lagu yihahdo waa ilkaha hoose.
Gurceelow, Gurceel, annagana saqaf waxaan dhahnaa guriga kor bahasha saaran.
Guri kor oo kor ka saaran. Dadka isku ilaahana, dadka isku ilaahana, isku Soomaali ma nihin.
Laakiin wixii waa iskeenayaan saqafka meesha kor saaran.
Maye. Eeg.
Maya, waa Saasna waa sax.
Eeg. Maye. Dhegaysta horta, dhegaysta. Afsuuqa wax la yidhaha afsuuq, annagu faqaska sare guriga waa u naqaanaa marka guriga duubo.
Ah, waa sax, waa u naqaan.
Laakiin markaan qofka doonayo inuusan waxba fahmin, afsuuqaan doonay aan ku cayno, waxaana qofkan saqafka hoosaa fusan.
Ee jareerkana waxaa u taqaanaa dhagax.
Laakiin saqafka
Jareerkana waxaa u dadka jareertana waxaa u taqaanaa dhagax.
Dhagaxa maxaa tiri? Dhagaxee?
Jareerta dhagaxa u taqaaneen kuwa timaha adag.
Ma naqaano, ma naqaano dhagax. Ilmo dhagax Yurub baa looga yaqaanaa. Jareer jareer baa looga
Maya, dhagax anagaa dhahno Gurceel, wixii isku qaldan, dhagax anagaa dhahno.
Ilma dhagax waxaa la yihahdaa dadkan Afrikaanka Yurub ku nool baa la yihahdaa ee Nigeria Yurub taasaa la yihahdaa, laakiin dadkeena Soomaaliyeed ee jareer weyntaa jareer baa loo yaqaanaa, wax faham.
Ah, Afrikaanta dhahna dhagax. Taas waa laga sameeyaa.
Laakiin kelmaddan faqaska hoosaa fuqsan waa afsuuq waqooyiga. Faqaska hoose waa guriga sare hadduu fuuqa hore ka
Muudgal, muudgal niyo sidaada horta muudgal. Kiis baa socda kaale, maxaa soo cabta adiga iyo xirtii ku dhasho wasmeena dhulbaanta dul istaaga rabtaa? Muudgal niyo, hadal ee Xaliim.
Haa hooy, barwaaqadii waaye. Kii waa iga damay hooy macaano, kan kaamarigiisaa humay hooy macaano.
Dhib male, dhib male hooyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada aan akhrino. Gabadha 200 ku siisay, gabadhana 100 bay ku siisay. Aan faatixada u akhrino, adigana u ducaynaysaa. Kadib faatixadaan ka hormarnayna. Kulligiin waxaan ka codsaa inta qolka joogto in gabdhaha muraadkooda.
Daahirow, faatixada intaan la marin, nambar baan kuu soo diray. Nin xildhibaan oo hadda isoo wacay, ninkaa wac, qolku joogaa. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Shay baa la yidhahdaa.
Daaro, Ee Daahiro, madaxaana furan, madaxaana furan miyaa ninka maamada la dhashay?
Waa aqaanaa xildhibaankan, waa aqaanaa, laakiin dee WhatsApp ma lehe.
Waa leeyahay.
Maya, madaxaana furan walaalkeed miya?
Madaxaana furan lama isa dhalana, gabadhan waxay la dhalatay.
Maxay tahay marka midkan kaloo loogada naloo soo saaray oo ninkii wasiirkii gaashaandhigga ahaa?
Waa is wada leeyihiin, ma waxaan adigu kala taqaanaa? Waa dhusuq kulligood.
Maya, WhatsApp ma laha kan ay soo sheergayso.
Okaadi marka. Camar isug, hal daqiiqa isug marka.
Waay, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله يجيبه. Gabdhaha bixiyey boqolkii 200 maalka Allah u barkeeyo, irsaaqada Allah waasiiyo, awlaadda baar looga dhigo. Idimka Ilaahay, Ilaahay caafimaadka ku siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Idimka Ilaahay waalidka haddii dhintay Allah u gaarsiiyo, haddii uu nool yahay waalidkana Allah ugu caafiyo.
Amiin.
Idimka Ilaahay wiilkii ay kasoo bixiyeenna ha barakooba, ha buux dhaafo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxay ku farxaan haddana Ilaahay oola baxno qofka miskiinada ah ee hooyada aan siinay lacagta, wax ay ku farxaan.
Midda kale Daahiro, caajiskaa ka baxay hal mar dheh inuu maamada Ilaahay caajiska ka qaado hal mar maadaama ay baxayso insha Allah.
Waayahay, maamada maama kasoo maxmuudka u ducey dadka lacagtu siiyey. Wabilaa tawfiiq, maama ducey.
Daahiro, gabadha cunug hadalka uga xiran yahay, walaalo, hadalka Ilaahay inuu furo.
Waayo.
Gabadha 200
Haye.
Daahirow, maamada intaysa hadlin, arrin baan rabaa inaan codsado.
Daahiro, hal mar uga
Fiiri.
Haye.
Maamada waxay tiri guri kiradiis baa laygu leeyahay oo 600 oo boon ah inaan
Iyo qof aanan aqoonin hadda aad noo keentay oo aan weli dadkiis la hadlin, 300 ka badan maxkamadda laga simaa, sharciga cusub la soo dejiyey, 300 oo
Ayse lacagti ma gaadhay, lacagtu ayse lacagti.
$300 waa biil dhan oo qof qoys, ma fahamtay? Dad badan baa hoos jooga, dad badan baa baahan.
Bas Faatixada mar marka.
100 baan siinay, faatixadana waa u akrinay. Wixii nidaamka hore waa joojin, lacag waa haynaa runtii laga hadlaayo oo dadka uga qaadi karnaa, laakiin nidaam cusub ayaa samaynay oo aan dadka in la baaro, la iska hubiyo. 300 dhiig joojin Allah uga dhigo. Hooyo Soomaaliyeed weeye.
Ilaahay ha u barakeeyey 300 oo barakaysan oo 3 milyan Allah uga dhigo.
Saamida kale, Daahir, baaritaana la galaa. Laba sawiray wadataa, laba nin oo xil haysta, labadooda sawira meesha kala saaran. Marka waa inaa baartaa arrinta.
Ii kaada marka, Daaro, ma maqlaysaa?
Ha.
Midkaan Kayse la yidhaahdo 100 buu yiri waa dirayaa, ka qaad intuusan tegin.
Fahan.
Isaga afkiis ka yiri, no kamana keenin.
Odaga dhaaf, odaga dhaaf.
Hadda muxuu afka noola soo galay marka?
Waxba laygama dhaafina, Daaro, beebelkaaga isoo dir, wallahi waa dirayaa, maxaa layga dhaaf? Laakiin War waan diray, edhigayso inaan ii Cumar Maxamuud tahay oo reer Baydhabo tahay iga dhaaro.
Diraad oo dirtay tahay uga qaad. Wallaahi oo billah, okay.